Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar degdega ku qaadaya maamul goboleedyada. Ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii looga itaal roonaaday sida uu u arkayo bedelidda iyo wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, waxa uu haatan si deg dega u doonaya weerar inuu ku qaado maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan maamulka stateka Maryland uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka uu hogaaminaya Axmed Madoobe ee ma arkaysa Kismaayo fadhiyo ee ku owdan, iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo garan og yahay Galmudug State of Somalia. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu kala hormariyo maamuladan, iyada oo Cali Guudlaawe isaguna la doonayo in la cuno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheeyey isaga iyo tiimkiisii saacadihii ugu dambeeyey, mar haddii baarlamanka ay ka hor yimaadeen, in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cuno gebi ahaanba oo meesha uu ka tuuro inta aan la gaarin bisha Nofembar, iyada oo bisha Nofembar ka horba ay doonayaan maamul goboleedyada inay doorashada qabsadaan, sida bisha shanaad iyo bisha lixaad 2024-ka sanadkan aynu ku jirno oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud lambar 1 wuxuu doonayaa inuu cuno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor markuu uu ka taklusana, wuxuu doonayaa inuu Cali Guudlaawe uu raaciyo, kadibna in Axmed Madoobe uu kusii xijiyo, kadibna Lafta Gareen inuu u dabamariyo. Suuragal ma tahay in kulligood uu ku guulaysto, uu meesha ka saaro? Lama hubo, calaama su-aal baa saaran. Laakiin saadaasha sida ay tahay, Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle, waxaa la saadaalinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid in ay meesha ka tuuran karaan, ama ha dilaano ama mooshin ha ku qaadaano. Axmed Madoobena waa 50-50 sida sirdoonka uu sheegayo, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu adag baa laleeyahay. Haddii tiim adag oo isaga oo kalea laga hor keeno u gedmaaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u badan tahay in uu ku guulaysto ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Lafta Gareen meesha uu ka saaro. Laakiin sida hadda ku socota, haddii Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii iyo tiimkiisii wax u dhigma Xasan uu waayo, waxay u badan tahay in Lafta Gareen uu adkaado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dastuurka markii looga adkaaday sida muuqanaysa, haatan wuxuu diyaargarow isaga iyo Damuljadiid ay ugu jiraan in weerar lixaad leh ay ku qaadaan maamul goboleedyada, isla markaana ay horumariyaan labada maamul ee kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa. Southern Media Corporationna waxay mar walba u taagan tahay in ay idiin soo gudbiso xaqiiqooyinka taagan ee Villa Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed siyaasadooda, siyaasadda sara sabaynaysa.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, uga caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare.
Baarlamaanka federaalka waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan. Madaxweynaha dukareeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel, waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagey, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirto xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso, eedeeda waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo Soomaaliya. Wakhtigii dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo lasoo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo arrintaas waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, hore loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan.
Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane, Allahow barakee dadkaas. British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.